صلى الله عليه وسلم؟
جواب: غزا صلى الله عليه وسلم 27 غزوة، من أشهرها بدر وأحد والخندق وخيبر وفتح مكة وحنين وتبوك. سؤال: ما هي حقوق نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: محبته صلى الله عليه وسلم وإتباعه وامتثال أمره وترك نهيه وعبادة الله على طريقه والصلاة والسلام عليه ومطالعة سيرته.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay Masjidu Quba. Munaasabadaasi oo ahayd munaasabad ay ku qalinbedelanayeen 12 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka kana dhammaystay Markisu Quba. Waxaana munaasabadda kala soo qayb culimaauddiin, waxgarad, aqoonyaan, waalidiin, martisharafta qaybeeda kala duwan oo gebi ahaanba halkaasi ardayda kula dardaarmay. Martisharaftii ka soo qayb galay waxay halkaasi uga duceeyeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey kiska iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markisku Cabdilaahi Daahir oo ah mudiirka markiska, isaga oo kuna dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markisku ayaa waxa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa halkaasi qof qof loogu soo dhoweeyey ardayda markiska oo halkaasi ku soo bandhigay cilmigii kala duwanaa ee ka soo barteen markiska. Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkii ay mutaysteen iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka.
Markiiskan xilligii la furay wuxuu ahaa xagga hijriyada, taariikhda hijriga, 1442kii bishii Muxaram, waafaqsan 2020kii ayaa laga aasaasay markiiskan iyo masjidkan magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Ilaahay fadligii, nicamka faraha badan leh Ilaahay uu nagu mannaystay ayay ka mid yihiin maraakiista iyo masaajidda dhulkeenna laga dhisayo ee aannu ku cibaadaysanayno, da'yarteennana aan wax ku barayno. Maanta oo Khamiisa waxaannu u fadhinaa xafladda qalinjabinta Markiisu Quba dufcaddiisii koowaad. Maanta oo Khamiisa oo bisha hijriga ay tahay Jumaadul Uulaa 2 ay tahay 1445ka, waafaqsan bishii 11aad 2023ka. Waxaannu halkan u fadhinaa soo dhowaynta ardayda ka qalinjabinaysa Markiisu Quba. Waxaannu u hambalyaynayaa ardayda muddada kooban ee labada sane iyo barhka ama saddexda saneba ku dhow Qur'aanka Kariimka ku xifdiyey kalaamka Ilaahay. Wax la xifdiyo oo lagu barto oo lagu dadaalana waxa ugu weyn kitaabka Ilaahay. Qofku hadduu kitaabka Ilaahay xifdiyo, uu Qur'aanka Ilaahay bartana, aakhiradiisa iyo adduunkiisuba way u hagaagayaan. Sidaa awgeed maanta waxaannu la farxaynaa oon la dareennahay ardayda muddada badan soo dadaalaysay ee Markiisu Qubaa ka qalinjabinaysa iyo dhammaan ardayda kalee dhigata. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa waalidiintii intaasoo sano hawsha waday ee ciyaalkooga ku tarbiyaynaya siay Qur'aanka Ilaahay ay u xifdi lahaayeen. Idinkana waxaa idin leeyahay, maanta ayaad midhihii goosanayseen. Inta badan aad dabad joogteen, inta badan aad soo dirayseen, waad arkaysaan awlaaddiinnii oo qalinjabinaysa oo Qur'aankii Ilaahay xifdiday. Muddo kooban buu markiiska ay furnaa. Waxaa jirta maraakiis fara badan oo 10 sano, dhowr iyo toban sano furan oo waxba ay ka soo bixin. Qofku waxaa la rabaa inuu ogaado ilmihiisa halka soo saaraya, inuu ogaado halka uu marayo, macallinka daba soconaya, macallinka ogaanaya. Madarasad baa la tagaa iska gee sheekadu maahee, muxuu kuu bartaa, muxuuse ka bartaa weeye. Qodobka labaad, markisku wuxuu xoogga saaraa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo ardayga la ilaalinayo, halka uu marayo, sida uu u socdo lala soconayo.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Waa dafcaddii koobaad ee ka baxda ama Qur-aanka ka dhammaysa ee markaskan, Markasu Quba, ee ku yaalla xaafaddan Sheekh Cismaan. Markaskan waxa aasaastay oo xaafaddan ka hirgelisay hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Taariikhdu waxay ahayd 1442-kii, 2020-kii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaskan muxsinkii soo bixiyey iyo ciddii ka soo shaqaysay in halkan laga dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo. Wax kaloon halkan uga ducaynayaa oo aanan ilaaweynin hooyadii muxsinadda ahayd ee dhulka iyadu bixisay ee waqfiday ee Ilaahay dartii u bixisay. Iyadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saaro.
مثل الحي والميت. سؤال: اقرأ من أذكار الصباح والمساء. جواب:
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. سؤال. لا إله إلا الله. جواب: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ثلاث مرات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
ماذا يقال إذا دخل من الخلاء؟
جواب: غفرانك.
Dibadda ku sugaya mar alla markay ka baxaan kaxaynayo, kubadgeynayo, gidaar fadhiisinayo, yacni moobilka Facebook ay daawanayno, gidaar ba markaa wada fadhiyaan. Marka haddaad waalidku ardayga saa kaga hadho, dee waa saaxiibada kala jiidanaya. Waa inaad ka war hayso subciiskiisa, qur-aankiisa, cidduu la saaxiibayo, cidduu la socdo, hablaha iyo inabadaha laga war hayo oo qur-aanka Ilaahay markaasi ha lagu daba taagnaado. Oo waalidkii iyo macallinku hadday xidhiidh sameeyaan, ay mar kastaba soo wada hadlaan, ardaydaasi waxbay baranayaan. Leese hadday kugu dambayso, ka war maantaad ardayga soo qortay ama markuu macallinku soo garaaco inaad mooddo inuu bishii ku weydiinayo, waa in aduu ka daba shaqaysaa. Annagoo haddaan macallimiinta nahay waxaan samaynaa ardayga qur-aanka waa loo soo calaamadeeyaa oo dhammaan kutubta ay ardaydu sitaan qalin baa loo mariyaa calaamadda. Marka hadduu waalidku dabagalo idhahda maanta maxaa lagu soo mariyey, bal kitaabkaaga keen, uu calaamaddaa ka waayo, ardaygaasi inuu jaray iyo inuu garan waayo labada wax ka dhexeey marka ma jiraan. Marka waalid badan waxaa jira ka daba shaqeeya oo buugga eega. Buugta waxaa loogu waraa taariikhda kolba bishu intay marayso iyo ardayga marka hingada loo soo qoro buugga dusha laga soo qoraa. Taasina waxa weeyaan ardayga inuu horumar sameeyo, inuu jaan qaado, inuu horumarkaa markaa u socdo. Marka waalidku waxaan ku adkaynaya waalidka inay awlaadda ka war hayaan. Madrasada tegayo, iskuulka teguna ha odhan, leese buuggiisa baadh, maanta maxaad soo dhigatay, maad garan weyday, cashii ma ka soo baxday? Waa inaad macallinka la soo xidhiidho markaasi oo saas ugu xidhnaano. Markaasi maanta intaa qalin jabinaysa, maasha Allah, hadday ka qalin jabin lahayd jaamacada Tacamuud, maanta guryahena xaflad waa la yaabi lahaa oo guryaha timirta lagu hortaagay, xoolaha la qalayo, yacni damaashaadka waa la yaabi lahaa. Markaasi waxaa ka qaalisan kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay oo wuxuu Nabigu inoo sheegay sal alay wasalam maanta yowmalqiyaamaha waalidiinta taash baa loo xidhaa. Ardaygaad soo ku soo dadaasha, diinta Ilaahay bartay, jannaduu kugu sugayaa. Uu leeya Ilaah, tani waa hooyaday, way soo barbaarisay, dhaxadda ii soo jeeday, qur-aanka Ilahay bay xifdisiin jirtay. Kan waa aabbahay oo qur-aanka Ilahay bay soo baray oo kharashka ku bixin jiray, u daba taagnaan jiray. Jannada markaa awlaadda ku geynayaan. Markaa maadigan isba waa cilmi Ilahay soo dejiyey, laase jannadeeda ku geyn maayo, xashna ku tegi maysid. Leese shayga ugu muhiimsan oo Ilaahayna ku weydiin doona waa qur-aankaasi.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Naarta wejiga ugu tuuro, deedana siduu ugu doodaayo ayaa la odhan doonaa kaxayso halkaad doonayso. Kaana intuu gacanta qabto ayuu naarta geyn doonaa. Allah inaga dhigo kuwa ilaa qur-aanku u doodo. Walaalayaal, wuxuu kaluu tilmaamay rasuulku idhi, maxaan ku dhahay? Man tacallama alqur'aan wa camila bihi ulbisa waaliduhu taajan yowma alqiyaama. Qofka qur'aanka barta kuna dhaqma, waalidkiisa ayaa la boqri doonaa, taaj loo xidhi doonaa qiyaamaha. Oo waxa weeyaan fadliga qofkii bartay iyo waalidku way wadaagayaan.
Soo diintaada suuban ahaw xawalay xulqoota, xijaab xidhato, xishoota, xamdisa tukato, sujuuda, xudkiya badisa adkaarta, ahaw xurayn xijaaban, xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeega la xariiraysa, dariska xaqiisa dhowrta, looyo ama loo badheedhin, adduunyo kula xaddhaafin.